Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayada qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan ama aad kaga nooshiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ku Naso Kalsan TV oo aan idinka soo gudbiyo Kalsan TV xaruntiisa aan ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, saa u barateen badda barnaamijka, dabcan anaa idinla socodsiiyey anoo Kaltuun ah. Barnaamijkana waa garanaysaan waxyaabaha uu xambaarsan yahay iyo kolleyba fiidkii markay tahay waxaan halkan usoo fadhiisto inaynu wada caweyno. Waa barnaamij ah qosol, murti, madadaalo, caways, salaan haddaad doonaysaan inaad gudbisaan, hambalyo haddaad doonaysaan inaad gudbisaan, fursadda laftigeedii ay halkan idinka furan tahay. Daawadayaal, waxaan halkan aan wiigii kale hore ku wada tagnay inaga oo hadday gabay tahay, hadday hees tahay, hadday buraanbur tahay, hadday mataqaanaaye majaajiro tahay, dee halkan aynu runtii ku qaybsanay. Ehe, caawana de waxaan rabaa inaynu halkii kasii wadno. Yaa soo diyaariyey gabay? Yaa soo diyaariyey buraanbur? Yaa soo diyaariyey heesaan inaba caadi ahayn oo doonaya caawa inuu halkan iigu luqeeyo? Runtii daawadayaal, aada iyo aad baan idin xiisanaya, aadna waan idiin sugaya, khadadka telefoonkan idin furaya. Balse ha ahaatee intaas wixii ka horeeyey waxaan idiin hayaa oo aan doonaya caawa inaan halkan igala qaybsata clipyo aan idiin soo diyaariyey inaba aan caadi ahayn. Clipyahaas waxa ay ku saabsan yihiin haddii aan idiin gudagalo ama aan idiin sheegsheego, idiin faalayo, waxa weeya badanaaba dhaqankeena Soomaaligu waxa aynu ku mahmaahi jirnay, aynu odhan jirnay, raggu waliba waxay odhan jireen gabadh been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Tiibaa mataqaanaaye bal aan in yaroo kilibo yaroo gogo-aan aan kasoo duubay, bal sida dumarka loo soo xerogeliyo iyo beenta dumarka loo sheego iyo hadhow talo runta markay faysgareeyaan, bal sida ay mataqaanaaye marka ay ula dee taadilaan. Waana wax dhacaa, waa nolosha runta ah. Maalin walba dee inan baa intuu mataqaanaaye isa soo xidhxidho, jaakadaanu lahayn intuu soo xidho, dee intuu soo baxo odhanaya maxay tahay, waxaan ahay multimillionaire, waxaan diyaaradahan kiciyaa, pilot baan ahay, engineer baan ahay, doctor baan ahay, kan baan ahay, oo aanu ahaynba ayuu inanku xerogeliyaa, inanku aroostaa dabcan. Dabeetana inantii marka ay xeradii gasho ama uu meherkii ku dhaco ama ay gurigii gasho, dabcan dee inantii runtii bay face garaysaa. Dabeetana waxay yidhaahdaan mahmaahdaasay la soo baxeen, inkastoo aanan anigu kuwa raacsiisnayn, mahmaahdaasay la soo baxeen ay yidhaahdeen dee beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Bal iminka maanta dee idinka idin taalaayo, waxaan doonayaa bal hadda inay maamaadaas inay dhab tahay iyo in kale, bal hadda in dumarka lagu soo xerogeliyo ee been runna lagu dhaqo baan doonaya caawa, bal inaa adinkuna iisoo gudbisaan rayigiinu bal sidii uu yahay iyo wax aa ka qaab ka adeecsantihiin iyo fikirkiina waxa ku jira iyo waxa aa mataqaanaa aa isleedihiin. Runtii kow maaha, laba maaha, saddex maaha intaan arkay inaan mataqaanaaye dee lagu soo xerogeliyey oo dee jaakadaanu lahayn inan gaari BMW oo aanu hadduu doono shirkadda kasoo kiraystay, uu soo kaxaystay, saaxiibkii hadduu doono kasoo kaxaystay, inanta un dee yacni inta kusoo xerogelinayo uu wadwatay. Maalintii aroosku dhacayna goodbye, dee gaarigii meh dee mooye xaguu ka dhacay. Runtii waa mataqaanaa sheeko aad iyo aad u qurux badan oo sheeko qosala oo haddana runa weeyaan. Waa waxyaabaha inagu dhaca runtii lifetimeka, dee nolosheena waxyaabaha ay ku base garaysan tahay ee runtii mar walba inagu dhaca ayaan mataqaanaa mar walba isku dayaa bal horta runtii in aynu mataqaanaa halkan ku qaybsano oo aan maalinba in yar intaan soo qaado aan idhahdo bal waxaan waba inagu dhacaane, bal sidee baa loola dhiilgareeyaa ama maxay dee sheekadan ku dhacday. Runtii intaynu sheekada maqalno ayaynu qosolnaa, waynu dhaafnaa, laakiin waxaan rabaa inaan sheekada haddaynu maqalno aynu qoslin oo aanaynu dhaafin, inta qalin iyo buug soo qaadaan ii qortaan ama iisoo record garaysaan oo ah halkan dabeetana aynu ku qaybsano. Dabcan history baynu reebaynaa, waa wax recordingna, waa wax dhigmaya, waynuna kala faa'iidaysanaynaa. Runtii qadadka telefoonka ayaan furi doonaa, qadadka telefoonka ayaa runtii lineka ayaa soo geli doontaan, waa igala qaybsan doontaan, qayb qaadan doontaan baan ujeedaa. Iminka waxaan doonayaa in aan idinku soo dhaweeyo inta oo aan idinku bilaabo bal hadda sida ay inamada Soomaaliyeed Adduunka oo dhan way ka dhacdaa way ila tahay, laakiinse inagu dee dhaqankeenu baynu ka hadlaynaa, Soomaali baynu ka hadlaynaa runtii. Sida ay nimada Soomaaliya dumarka hablaha ay bal usoo xerogeliyeen iyo sida ay ugu tabaabushaystaan ee beenta u sheegaan, clip yaroo caynkaasoo kale ahoo Nairobi layga soo duubay baan doonaya bal haddii inay la qaybsataan. Kusoo dhawaada clipka yarba sida ay bal hablaha ay usoo xerogeliyeen nabadu. Soo dhawaada.
Waryahay.
Adiga.
Waxaan islaama taqaanaa.
Oo miyaad soo urisa?
Kaalay, waxaan islaama taqaanaa. Ma adigiba ina warsaaka waa maqooqaa xun baan cunay xun.
Yaa.
Maqooqaa xun.
Muqaqaawa ku geys.
Maqooqaa.
Aada nagu joogsatay kaba hada waa.
Lacagta inta noo goon.
Kabo maalin waa sheekaynayaan sida tahay. Bal waran.
Inaad waa fiicane.
Haya.
Dee maqooqaa xun bay saaka ii geysa.
Muqaqaa bay ku geysay miyaa?
Haa.
Haya.
Dee dhag baan ahay sida kale.
Dee halkaad igu timi oo niyo haa dheh.
Haa.
Xalay baa dhaxday wogta.
Dee xalay inaan maba soo seexanba.
Maa soo seexan dee mani meel kale ma aqaano, bartanaan seexanaayo aad og tahay oo dee meel kale ma aqaan anigu moogta.
Dee ma inaa tanoo kale reer haysta.
Maba jiro.
Dhalinyaro kale ah.
Haa.
Baan u joogay.
Ma inta naaka socdaha sidaa jirtaa?
Intaan annagu hadda aan ku seexanno.
Haa.
Cid ku seexato ma jirto magaalada.
Haa, way ku yartahay hadday jirteen waa u malayn weliba inaad ka dhaxda ma ahayn.
Intaan somaa.
War bakeerigii waa kanada shaaha aan kugu shube.
Waryaa, haddaan seexan waaye ka war?
Seexan waaya.
Alla meel aan lahayn lama seexan karo.
Dami weyde. Waa daltabyoto, daltabyaa la dhahaa mo raadhe maxaa la qufiici?
Waa miiro waa ku daran.
Ya.
Qooqa ma qooqaa iyo miiro waa isku dadhi.
Waa qufacaysaa.
Waa bele.
Daadaa qaban dadka looga qabtaa daa qabanay dheh, dhegeyso.
Ha.
Maxaynu horta sidayna banaanba.
Inaad shaqadaada iga warra ayaanta roodhiga waa adiga iibin jiray.
Ha.
Xaggee rootiga marinaysaa?
Anigu haa dheh. Wari horta roodhi.
Haye.
Laba nooca.
Haye.
Nooc dhaadheera ma garan.
Waa garan.
Iyo kii gaagaabnaa.
Aabbaha dabada ka geli kii la oran.
Haa, waa nooca iyo kii gaagaabnaa.
Ha,
Waa intaa waa shaqada moogta, shaqo fiican weeye. Hadda waxaan rabaa baashan cadayga leeyahay maanta cadayga.
Inaad ku dardid.
Cadaygaan rabaa inaan kusoo daraniyo.
Wallahi waa talo. Anigu waxaan ku oran lahaa sigaarkana ku dar.
Sigaarka ku dabadhi.
Sigaarka.
Sigaarka iyo cadayga iyo roodhidii laba nooca.
Sax.
Waxaan dhahay marka suuq maray waa sigaarkii oo dhowr nooca iyo roodhidii dhaadheerad iyo cadayga iyo weliba oo hadhow yaa. Wallaahi weliba baashan laakiin kol.
Laakiin mid kalan ku hayaa. Roodhiga nooca dheer dheer. Waxaa jira nooc kaloo hambeegarka ay ka samaystaan, maqaaxiyuhu u baahan yihiin.
Maqaaxiyu.
Maqaaxiyaha u baahan.
Anaa bay iga qaadanayaan kadarta ma taqaanaa? Dadka waxaan ku idhaha ma taqaanaa? Awlaadda yar baa dhulka orada ee ka iibsada ninkayga odayga dadka saa isoo wadaysa, waa ninka weyn ee odayga gaboobay roodhideeda sadaysa intay hor walba iga naxday tiraa haye waka.
Dee waa saxe.
Ha.
Aniguna inaadee.
Ha.
Horta war baa iga kaa dambeeyey. Waa anigii baalashlaha ahaa.
Waan ogaa.
Oo kabaha casayn jiray.
Shaqo fiican baa inaa haysaa.
Kabahiniyo waa ayaantan islii dhooqa waa la waayey. Roob la'aan baaba dhacdayba.
Inaa raadhe. Qofka meel baa laga irsaaqaya moogta.
Haye.
Mar allaa mar roobku doo idaadku mulciyeeyo ooka tuus qabsado shaqada waa inta moogta intay dhiiqadiisa u galaan bay kuu keliyaan kabi aad wadi faanta laad inay ku dhegsan tahay.
Ma maqli jirta qaylaya dhaaqolay sooga darin.
Ha ha.
Waa sidii. Laakiin mid baan ku hayaa. Ayaantaa mid yar baa isbarano, waxaan ugu sheekeeyey. Waxaa ii soo dega maraakiimo.
Naaga.
Haa.
Naag wallahi amba farabaan naag la'aan farabaan igu haysta inaad.
Naag baa farad la'aan kugu haysta.
Naag fara la'aan ma taqaanaa?
Ha.
Naag la'aan baan aniga geligay magaalada inaan ka tagaan bay xun baa cascas oo saa markii soo labistaa saasaan u eegaya sawaa raacaya geligay inaa taasaa fara baan igu haysta inaad.
Wariya halis baa daaqayna.
Ya.
Hogey, waa in lagu raadiyaa naag.
Naag inaad ii raadi haddaan tol lahay.
Naag waa in lagu raadiyaa.
Haddaan tol lahay wey.
Subxaan Allah.
Wallaahi.
War waa in naag lagu raadiyaa.
Waryaha masaajidka la aqiimayo madhada sarka ano masaajidka mid saa u sii eegaya gebiga isma ogidee.
De ogow ish.
I love you naago all baan oran gaari mo.
Naaga oo I love you all.
Soo telefoon kasta baad yeelatay baash bur waa kana.
May waa iyadii.
Iyadii.
Hadda isoo wacaysaa.
Inaad video aan la hadlayay.
War naga tag horta, annagaaba la hadlayna.
Sumcadda inaa sumcadda daa naag codkeed baan.
War way jadha.
War ma ku jirtaa? War ma ku jirtaa?
Ku soo celi dheh.
Naag.
Halo.
Haa, see tahay? Ii waran.
Waa fiicana, waa dhag.
See tahay? Soo dhigi ku waayeyba.
Na waa jannaale ninku.
Haay, ii waran.
Soomaada garan.
Haye.
Horta hadda laamo yar yar baa meel ku cunaya kow dheh.
Haye.
Waxaan naqshadda aan dejinay waxay tahay maraakiibtii soo degaysay diyaaradaan ku darno.
Haye.
Xataa diyaaradda miiga, xataa diyaarada miiga.
Haa.
Tish yar ma haysa. Diyaaradaha miiga.
Hee.
Xataa ayaantan kaba dacasaan ku rarno.
War heedhay, dhegeyso, marna ganacsi baan ku mashquulsanahay sidii wax loo dejin lahaa, marna caleemo yar baan Idhihina dhegeyso, goorma ii imaanaysaa janaal?
Aamus, aamus. Aamus, Aamus, ka durugtay adigu.
Aniga ku waayeyba.
Qofka naga tag.
War halishi maxaa ku dhacay?
Mid saaxiibkay aan kuu sheego ganacsi aan wada xiraynay baa ila jooga kow dheh.
Hee. Waa gar.
Marka asagiina hadda waa nin waana naagadoon ninku.
Waa gar.
Soomada garan. Dee wax gabara iyo wax ma jira, hadday doonto carmal ha ahaato.
Wax gabaray waxba.
Saaxiibkaana waa sidoo kale, maxaa gabdho siisanaa?
Waa runtii. Bal hadda midaa isbarna, hadda u dhiib.
Waan u dhiibayaa, gabar baa ila joogta, sawtii gabar ila deganeed.
Naa u dhiib, naa u dhiib, waa waree.
U dhiibayaa.
Waa naa u dhiib, naa u dhiib.
U dhiibtay, u dhiib.
Haye, wala hada.
Halow.
Ama taybi.
Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Naa walaale, bal warra.
Fiican walaal.
Naa magacay walaal Xadaarad baa la dhahaa. Saaxiibka saaxiibtii baa tahay, soo ma aha?
Haa.
Waad miyaad wada degan tihiin?
Haa.
Maasha Allah, de walaale, barasho wanaagsan. Hawadaynu ka wada hadalnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. De walaal, anigu ninkaan wada joognaayo hadda qolkayga baan joognaa, moogta qolka magaalada ugu kacsan baanu degannahay, waa wada degannahay, moogta walaal.
Haye.
Ilaahay baa noo nimceeyey 100%. Dee anigu Xadaarad baa magacayga la dhaho, kambaniga weyn ee soo saara dhigadka iyo qorqorada iyo saylicda iyo jilabka iyo jabeer.
Rukada magaalada xidhaha dhan.
Bulukadan maaragtay, bulukada dumarku xidhaan.
Ha.
Buluka madaxa lagu xidhaa la ogaaye, xataa tasuuniyaha lagu xidha annaga moogta kambanigayga soo saara.
Haye.
Dee inaadeeray, waa fiicannahay inaadeeray, dee barasho wanaagsan. Halkee baad ka degan?
Caagadaha la tuurana waa gurnaa dheh, si warshadda ay dib u habayso.
Sugniyow, dadkan iyo taayid baan hadlayn taadi. Naa inaadeere taydiye.
Waan ku maqlaay.
I dhegeyso xayaati, dee barasho wanaagsan. Magacaaga ii sheeg.
Xanaan.
Xanaan, waadna xanaanayn doontaaye, annaga na xanaanayn doontaaye. Waa yahay walaal, dee barasho wanaagsan. Xaafadda miyaad wada degan tihiinba?
Haa.
Insha Allah walaal, waa soo wada xiriiri doonaa dee walaal.
Haye waaye.
Waa soo wada xiriiri, telefoonkaagan soo wacaya insha Allah. Dee life waa kulmana walaal, inkastoo waqtigu igu yaryahay walaal.
Wari ahe, shaah soo asaga ahayey.
Aniga shaaha iyo qaad iyo wax kasta wayna wareedhe.
Waxay tiri noo imaada, ma tiri?
Waxaan ku yidhi waa idin imaanana, laakiin maxaynu samaynaa? Waa tashanno.
Waa haye, waa tashanaynaa.
Xaafadda soo ima taqaanin?
War hadda toos baa ugu tegaynaa.
Inaad
Daawateen bal siday hadda inamadii ay u soo xerogeliyeen dumarkii ama ay ugu tashanayeen baynu oran karnaa, oo mid walba dee goonidiisa u tashanayey, uu lahaa anoo ah maxay, anoo ah maxay. Kolley dabcan way dhacdaa, nolosha caadiga way dhacdaa, realitiga way ka dhacdaa maalin walba. Waxyaabaha mataqaana caynkaas oo kale ah ee ay raggu dumarka he ku soo xerogeliyaan. Kolley riwaayado fara badan oo dee mataqaanaa Soomaaliyana waa laga soo dhigay oo horaa looga soo waramay, yani waa la jilay in ay dee ay ma taqaannaa saa ay sameeyaan. Anigu laakiin maan maqal weli aleen, maan maqal dumar ragga ku soo xerogeliya waxaan ahayn u sheega. Darqaafna igu ahaatee hore maan maqal, laakiin way u badan yihiin inay nimanku inamadu ay dumarka saa ay ku soo xerogeliyaan ama ay dee saa yiraahdaan, oo dabeetana ay inantii dee dalaq markay ku soo tiraahdo shabakadii, kabacdina dee ay indhaha kala qaado, ay aragto shabakadii iyadu ku jirta meel ay ka noqoto oo dabcan male oo dee wax walba waaba late weeyaan. Daawadayaal, khadadka telefoonku way furan yihiin hadda. Khadka telefoonka waa soo geli kartaan, waa soo garaaci kartaan haddaad dooneysaan inaad salaam bixisaan, haddaad dooneysaan inaad hambalyo bixisaan. Dadka intii igu xidhnayd ee gabayada iyo heesaha iyo madadaalada iyo wax walba halkan iisoo marin jirtay, halkan baan caawa u fadhiyaa, diyaar baan u ahay. Waa iniyo caweys kale oo aynu caawa halkan ku wada qaadanayno. Heesihiini, gabayadiini, yacni hees sheekooyinkiini dee quruxda badnaa ee aad iyo aad dadka uga qoslin jiray, intiiba dee way inoo furan yihiin bay ila tahay. Kelibyadana caawa de waan idin hayaayo. Waxaan doonayaa bal haddaynan inamada caawa dhaqdhaqaajiyo oo aan ka cadhaysiiyo, aan dhahdo dee ka daayay hablaha, waa idin sidee ha u sheegnin waxaan idin ahayn, imaad iska tiraadid bal waxaan ahaa roodhiil, waxaan ahaa baarashle, sheekada idinka hor dhici maaye. Way soo socotaa sheekadu. Kilib kaloo waxaan kilibo kaloo fara badan baan hayaayo sheekada caynkaas oo kale ah oo dee bal ilaa iyo halkii ay ku kashifmi lahaayeen ku soconaysa ayaan idin hayaa. Waan idiin soo dayn doonaa insha Allah. Caawa waxa weeyaan raggii baynu soo jeesanay, laakiin waxaan ka baqayaa bal haddaynay inoo soo jeestaan raggiyo ay yidhahdaan balse dumarkana aanu baadhno, laakiin iminka iyagaynu haynaa waxba male. Daawadayaal, khadka telefoonka wuu furan yahay, waa khadka telefoonka iminka toos wuu furan yahay, waa soo geli kartaan. Aada iyo aad ayaan ma taqaannaa idinka mahad celinaya inta ku xidhan ee ka qayb qaadata, inta mataqaanaaye halkan iiga soo gudbisa madadaalada, inta mataqaanaaye halkan heesaha, hadday gabayada noqoto, hadday wax walba noqoto, halkan iiga soo gudbisa. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba daawadayaal. Runtii hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum. Waad ku jirtaa walaalan ku maqlayaa.
Waan ku maqlayaa walaal, toos baad ugu jirtaa laynka.
Wayno.
Hallo, hallo. Waan ismaqli weynay bay ila tahay. Inankaa khadka telefoonka ayaa malaa ka xumaaday ama uu laynkaa ka xumaaday bay ila tahay. Waan ismaqli weynay, laakiin waxaan leeyahay ku soo noqo, haka daalin. Kolleyba waxaad ii siday sheeko, kolleyba waxaad ii siday madadaalo iyo waxaynu ma taqaannaa caawa halkan ku qaybsano oo aynu ku sheergaraynaad kolleyba ii siday. Caawa iyo waxaynu ka hadlaynay oo aynu doonaynay in aynu falaaqayno oo aynu meel isla dhigno. Bal hadda maxay rag ay dumarka beenta ugu sheegaan? Bilaa caleyk.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Waxay ila tahay malaa xagga telefoonada ayay ciladi ka yar taagan tahay oo aanan dadka ismaqlaynin xagga telefoonka. Waxaan u malaynayaa inuu laynku hawada aanu. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hallo.
Hello.
Ha walaal, waan ku maqlaa, toos baad ugu jirtaa.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa walaalo, waad ku jirtaa laynka.
Okay, waxaa rabay kilibyada in lagu soo celceliyo, kilibyadaas oo badan.
Walaalo, in yar codkaaga kor igu yaro qaad adoo raaliya. Hallo.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Jigjiga, Jigjiga, walaalo soo dhawow. Hallo.
Waxba aanu ma taqaannaa codkaaga ma maqlo. Waa dhowahay.
Soo dhawow walaalo, waan ku maqlaya. Maxaad doonaysa caawa inaad gala qayb qaadatid barnaamijka? Hallo.
Kilibyo fara badan oo ma taqaannaa xagga ragga ka hadlaya, xagga dumarka u soo farageliyeen ayaan jeclaan lahaa inaad aada ugu soo celcelisid.
Waan adigu waad ku raacsan tahay soo maaha sheekada? Waad ku raacsan tahay raggu inay dumarka ka joojiyaan beentay u sheegayaan?
Kadib fikirkeyga waan kugu soo celin doonaa.
Aye, adu maad ii haysaa sheeko caynkaasoo kaloo ku saabsan?
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad ma taageersanina gabdhaha la dhibo.
Sax, aad iyo aad. Waayo gabadhu de marna waa hooyada, marna waa tii aad guursatay, marna waa walaasha. Marka meel lama ku kala maarantaan runtii. Miyaad ii haysay adigu sheekooyin caynkaasoo kale hoo dhacay oo aad life u taagnayd? Hallo.
May, waqti xaadirkan wax ma taqaannaa aan ku hayo ma jirto, laakiin kolley waan kugu soo celin doonaa fikirkeyga, waan dhiiban doonaa markaan daawado sawirada aad haysiyo faraha badan.
Haye, waaye walaalo, aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Thank you. Waxaan doonayaa iminka bal hadda in aan idinku soo dhaweeyo inta qadka telefoonka laynkan cilad baa ku yeeshatay naloo yar hagaajinayo. Waxaan doonayaa, hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Inta qadka laynka telefoonka naloo hagaajinayo, bal waxaan doonayaa inaan idinku soo dhaweeyo clipkii kale ee ahaa bal inamadii markii waa kuwii tashaday ee ku tashaday dee siday hablaha ay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hallo, hallo, hallo. Qadka telefoonka waxaa tahay laynka baan ismaqlayn ama way yara cilad baa ku yara jirta. Waxaan doonayaa iminka daawadayaal inaan idinku soo dhaweeyo, waxba iyaan idin odhana suga eh. Bal hadda inamadii waa kuwii tashaday ee meel fadhiistay ee qayilay ee desay bal hablaha ay ugu sheegi lahaayeen dee waxaanay ahayn. Iminka waxaan idin sheegaya bal hablihii bay u tageenoo shukaansigii ayaa hablihii ku bilaabeen, bal siday hablihii shukaansigoodii ay ugu sheegeen ugu gudbiyeen ayaan doonaya iminkana idin soo gudbiyo. Meelo daawada daawasho wacan.
Ee kabatolan waayey sancaala waa badan yahay seefta wada.
Calaykum salaam.
See tihiin?
Fiican, soo gala. Soo dhawaada.
Maasha Allah, yaa ka fiican maanta waa labadiinnibe.
Maanta waa labadeeniye.
Haye.
Soo dhawaada.
Soo dhawow.
Xadaarado.
Xadaarad waa kan.
Haa, iyo Janaale.
Haa walaalo.
Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Gurigu waa gurigiini. Dee barasho wanaagsan. Xadaaradna horey baad ii bartay oo dee Xanaan iyo isagana sidaad sheegtay maanta way isku cusub yihiin. Dee soo dhawaada mar labaad iyo mar Haa.
Oo dee waxaan taleefon ahayn. La iska umalsay aragga.
Haa.
Dee waa abshir.
Waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Ani waxaa la yidhaahdaa xadaarad oo lagu sheega ninkana saaxiibkaa weeye, anna waa saaxiibkay, waanu isku fiicannahay, idinkuna waa isku sii fiicantihiin. Dee L iyo O iyo V iyo love iyo waxbay sheegsheegaya.
Haa.
Ilaahay ha idin garab galo.
Haye.
Dee annaguna dee haddii nin waxaan nahay wuu kuu sheegay baan malaynayaa, dee rag ma ogta shaqadoodu aad u sarreyso oo dee magaalada inta badan u shidan tahay oo already maasha Allah baanu nahay.
Maasha Allah.
Dee haddaynu kulan gabadhan, dee waxaan malaynayaa dee hadda ka hor baanu wada hadalay iyadoo, laakiin live adiga iyadoo toona mayna kulmi, codka un baanu iyada ismaqallaa.
Haa. Waa sax.
Marka mahad Ilaahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, alxamdulillah.
Ha, saaxiibkeena dee wuu og yahayo.
Haa.
Dee wuxuu yidhi waa gabadh wanaagsan oo qofka maogta aad baranayso, qofka saaxiibka leeyahay baa la eegaa maogta.
Sax, waa
Ninkan waa nin wanaagsan, adigu waad wanaagsan tahay, gabadhan waxaa la yaabaa inay saa wanaagsan tahay. Dee aniguna dee already xadaar baaba la dhahaa.
Anigaa kaaga maraga, waa gabar aad iyo aad u wanaagsan.
Maasha Allah, haa wala barasho wanaagsan walaale, barasho wanaagsan iyo midna fuqdaysaan dee iyo noo fuqdayd walaal.
Waa sidaas.
Janaale, waanu sii soconayna.
Hoosey. Anaa sii baxay ninkaanoo meesha maraya.
Sii dhow sii dhowey walaale, sii dhow. Annaguna wax yar baan isu sheegaynaa uurka nagu jiraan rabnaa afka isaga sheegnay. Waaba raacayba, anuu raacay baan sarka insha Allah. Hataa jacaylkooda waa isu ag moogta, saaxiibkay saaxiibtaa weeyadii.
Waa ujeedaa isha la raacday.
Haa, jacaylkooda xataa isu ego marka isla hadlayaa baan la yaabayba. Iyo waran walaale.
Fiican walaal.
Dee walaal waan fiicanahay mar labaad iyo mar saddexaad, alxamdulilah. Ilahay baa nimceeyey inaan dee kula kulmo ku imaado, waan ku faraxsanahay. Wax Ilaahay lagu farxa weeye. Dee aniguna dee already waxaa la yidhahaa magacayga Xadaarad, adigana dee waxaa lagu dhahaa Xanaan. Marka already waa wada xaadaasi, dee waa already waxaan ahay anigu dee saan horeyba kugu sheegay, telefoonkaan kaaga sheegay, kambani weyn baan leeyahay oo soo saara waxyaaba badan oo kala gedisan. Waxaan soo saaraa haddaan mar labaad kugu celiyo dhegedka, saylicida, qoraqorada, jilabka, jadeerka iyo kuwo kaloo badan oo hadda halkaan lagu soo koobi karin. Dee waa kaa walaal, barasho wanaagsan. Markaa dee waxa iga maqan nimca adduun, adigun baa iga maqan.
Dhib ma laha, anaa waad helaysaa.
Adna miyaan ku helayaa? Waabaysan hadda saas ku helaa. Ilaahay dee hadduu isu ka qoran wayse helaa. Ilahayna waxaanu ka barnaa dee haddaan khayr isu nahay si degdeg inaan isu jeclaano, si degdeg isu guursan. Anigu hadda waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, aad baan ku jeclahay. Waxaan ku idhi, adigu miyaad yara guursatay?
May.
Anigu xataa in yar in badan weligay ma guursan, weligay.
Weligaa?
Weligay ma guursan walaal. Yaa bismillah, dhafoorka waxa yeelay guur la'aan ba dhafoorka ay yeeshay. Dee waa kaa. Markaa walaal ma taqaanaa waxaa li waqti gaaban ergii gaabane.
Sax.
Soomaalida waxay ku maamaadaa waqti gaaban ergii gaaban oo gabadh aad la joogtay wiil ood goosanaya, wiil ood sida arrin ma kala laastaan. Markaa dee inagu haddana oodna ma sidna, aadna lama joogtid gabadh, waxaan odhanaynaa gabadh guriga joogtay iyo wiil shaqadiisa sugayso, dee arrin ma kala laasan karaan. Markaa dee walaal mar kalena kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo, haddaynu isfahano oo Ilaahay sukaan qoro aynu isguursano gebigaagaba. Waxaad maqli jirtay berigii hore ninka hebel oo intaasoo sida u gaday dumarkiisa dahaba. Anigu gogorada baan ku gadaya. Miyaad aragtay nin gogorada u gaday dumarkiisa weli? Sidaantiis Bahal googorada oo wila oo dahaba oo khatar baan ku gelinaya.
May.
Arooskana wuxuu ka dhacayaa Dubai haddii lahayd insha Allah.
Dubai?
Haa, waxaan ka baqayaaba inay dawladdu isku qabsadaanoo markaan isguursano meerka inuu dhaco, meerka markuu saa u dhaco meesha arooskana laga dhigaa dawladaha isku qabsanaya, ilaa lacag baa gelayso. Nin kambani le baan ahayo, kambaniyo waaweyn baan leeyahay, caalamka laga yaqaanayo. Waxaa la dhahayaa dee waddanka arooskaas ka dhaco dhaqaalaha soo gelaya. Marka dee walaal aad baan ugu faraxsanahay, wadna mahadsantahay walaal macaan. Waan isu imaana, telefoonkagan dee waan haya, waan soo daxshanay walaal.
Waan ku sugaya insha Allah.
Waxay odhan lahayd miyaa jir walaal?
Maya, maya, waan ku faraxsanahay.
Adigu dhaad Adigu dhaad inaad ku faraxsan tahay, waa aamustay, aamuskan kan karanay moogta, aad baad aamusantay.
Kulankaaga saa iigu timaado.
Waa jacaylka, waa jacaylka shuruudihiisa walaal, shuruudihiisa buuxisay waay walaal, saas inoo maansan nabadgelyo.
Haye walaal, nabadgelyo.
Haya macaanta, Ilaahay noo kadaayo walaal.
Waan ku sugayaa dee.
Tanoo kale isma walaal magaalada ku nooshahay, Ilaahay noo kadaayo walaal.
Haye walaal.
Aye walaal, miyaan tegi karaa? Aye.
Waaw, maasha Allah. Khayr googara dahabaan kuu gelinayaa. Dubay ayaa guri kaaga dhisayaa. Dubay ayuu arooskaaga ka dhacayaa. Yaaba heli karabo. Maasha Allah. Waa nin dee lacag saa uga daadaadanaysa. Wuxuu yidhi intaanoo kambaniyaa, intaan waxbaa iisoo xirto, waxaanaan sameeyaa, kan baan sameeyaa. Kambaniyihiisaan u eegaya horta bal googarada dahab uu la ordayo waa inuu horta ii geliyaa. Iyo arooskuu sheegaya iyo dabayda uu leeyahay sidaas ayaan kuu dhigayaa, diyaaradahan saa kugu qaadaya, meel walbaan saa ku qaadaa dhigayaana waan ka arki doonaa. Weligeeba ma arkinba dunidan gabar ku nool oo googaro dahaba loo geliyo. Waa markii iigu horreysayba. Dee anaa ugu horreynaya umalaynaya dumarka.
Sadena dabcan waa maqlayseen, waxay ugu sheekeeyeen dabcan waa maqlayseen. Haddaba inamadaasi bal waxay yihiinna gadaal baynu ka daawan. Runtii waxay sheegteen maaha wax u dhowna maaha, laakiin hablaha ayay ku soo xerogelinayeen. Waa wax la matelay maaha, ma taqaannaa, sheekadan waa filim la matelay, laakiin waxa laga matelay reality-ga ayaa laga matelay. Mar walba way dhacdaa oo reality markaynu ka hadlayno sheekooyinka caynkaas oo kale way dhacaan. Dee bal hadda reality-ga waxaa u dhacana in la matelo oo laga hadla aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Dee runtii anigu horta aad iyo aad ayaan ma taqaannaa ula dhacay. Waxaana jecelahay mar walba factiga, waxa reality-ga ah in ma taqaannaa wax laga soo sameeyo oo laga hadlo environmentka aynu ku jirno, nolosha aynu ku jirno, waxyaabaha daily lifeki inagu dhaca, ma taqaannaa dhibka daily life ina qabsada, in ma taqaannaa filmaan yaryaroo, ma taqaannaa clip yaryaroo goosgoosa, short films laga soo matelo.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Walaalo, iska gaabi TV-ga, TV-ga igala soco, telefoonka igala soco.
Ha walaal, wax yar. Ha walaal, waan gaabi.
Igala walaal, isoo soo, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd caawa?
Waxaan kala qayb qaadan lahaa haweenka maxaa la odhan jiray, waxaa lagu soo xarigeliyaa been run oo lagu dhaqaada.
Sheekada ma ka soo horjeedaa adigu?
Wallahi billahi, ani si haddii loo eego waan taabacsana, laakiin si haddii loo eego waan ka soo horjeedaa. Sababtay tahay de ninka hadduu Alla wax siiye la geray, hadduusan Alla wax siinin de qofta ma dhihi karo waxba ma haysti, ma dhihi karo mugta.
Marka waxaad leedahay waa way furan, waa daw furan in maxay tahay uu ku soo xerogeliyo oo hadhowna uu runtii ku dhaqo.
De inkastoo beenta fiicnaan, laakiin lama odhan karo de nin iska socdo qofta hadda u tago dhow, war waxba ma haystay, adaan ku rabaa, maxaad iga soo doontay inay dhahday u badan de.
Daakha iyo jacaylku miyaanu jirin oo qofku aanu qofka ku raaci karin wax walba uu qofku yahayba?
Mideeda kale, jacaylka waa beer de, inuu farabataa loo baahan yahay, qaybo badan oo been horta uu geli ma garat.
Haye.
Marka ani waxaan leeyahay de waa beenta sideeda waa iska xaaraan. Ninku Alla wax siiy runtuu sheegi karaa, laakiin ninkuusa Alla siina inuu galo way u badantay waqti.
Waxaad leedahay markaa saboolnimada iyo waa la isku nacaa, laakiin lacagta haddii meesha timaado dabcan waa la isjeclaanaya.
Ha, sida wey hadda waayaha dambe weliba sida socota, ha waayaha badan sida socota waa sida, laakiin de qofka wuu rabaa, ma oran karo dee mogtahay dee qofta war waxba ma haysta adi uma iska kaa rabaana, dee macno keeni mayso mogta, dee wax soconaya la rabaa, wax la waxa ka iibsami kara mogta inaad ka iibiso. Marka waxaan is leeyahay wallahi waa mashruucan laga maarmin baa is leeyahay.
Wallahi aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal, aad baan kugu mahad celinayaa. Kolley dad fara badan ba waxay aaminsan yihiin qofku hadduu sabool yahay in uu mataqaanaaye uu jacayl ka dheer yahay, oo dumarkuna badanaa ay waxa lacagta la yarado raggaba ay ku raacaan, dabcan ay ku jeclaadaan. Laakiin taa anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa waxa weeyaan waxa dooqa la yidhaahdaa jacayl ma galo. Qofka hadduu qofka jeclaado, wax kastuu ahaado, hadduu halkaa jiifo wuu ku raacaya bay la tahay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo macaan, soo dhawow.
Walaal, anaga kusoo dhaweynaya Kaltuun, aad baan kuu salaamaya Kaltuun Muusaay.
Aad iyo aad baan walaalo kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya walaalo. Magacaaga ii sheeg.
Aamina Siciid baa la yidhahdaa walaal.
Aamina Siciiday walaalo, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya. Haddaad Aaminadan garanayaa tahay.
Hadaad garanayse.
Aad baan walaalo kuu soo dhaweynaya, soo dhawow Aaminaay.
Walaal, waa ku dhawaa sheekadanan aada ula dhacay.
Ay waa da Aaminay, waa tii laysku soo xerogelin jiray haddana laysku dhaqi jiray.
Absolutely, absolutely. Kaltuune, waxaan bahayaa story, maxay yahay, true story taasoo kale ah.
Haye.
Inan aanu saaxiib nahay ayaa beri anagoo yarada Hargeysa joognay waxay baratay inan.
Sax. Haye.
Inanku waa askari.
Haye.
Markaa laba xidigliya waxbuu sheegtaa, wuxuu yidhi horta anigu Xamar baan ka imi.
Haye.
7 fiila aabahay leeyahay.
7 fiilo.
Laba haa, toddoba laba bakhaarna wuxuu ku leeyahay Bakaaraha.
Haye.
Saddex guryaha ka midana waxaa ku jira Talyaani, waa kiraysan yihiin.
Haye.
Dee anigu xaggaasaan taajir ku ahay, laakiin halkan waxaan ka ahay laba xidigle.
Haye.
Inantii inankii bay ku dhacday. Dee waxay tiri yaaba heli karaa kaasoo kale.
Wah.
Dee waxay tiri Aaminay, malaa fiilooyinka aad u dhaxal u heshid.
Fiilooyinka aadmi iska gelin.
Haye.
Inantii waxay gashay xeryaha askartaa la geeyo, dee qolyo yararaaya askarta markii ayaaba lagu hayay, waxay tii, war inaga kaxay halkanoo.
Haye, fiilooyinka.
Xaggayda taajirka ku haynina geyn.
Haye.
Namay halkan aynu joogaynaa ee iska joog hortoo, bal horta muddo inoo kaadi ilaa shaqaa meesha la igu soo diray.
Haye. Haye.
Adigu ugu dambayntii inantii Xamar bay tagtay.
Haye.
Shoo inantaba waxaa dhalay oday yaroo ninkaba waxaa dhalay oday yaroo saboola oo kaariyoone xabxab ku iibiya.
Ha. Haye.
Inantiibaba waxaanay ridda ka boodinba.
Ah.
Adigu halkii ina yarun bay Alla kaga reebo, sidii bay kaga carartay dee. Marka waxa weye guurkaa beentaa guryuhu way ku burburaan. Waxaa oran lahaa ragga runta iska sheega.
Runta dabcan daaquna dee laga yaabo qofkaa dad ka heshay inaad kuba raacdid ba hadduu wuxuu doona ha haystee.
Dee haa, runta haddii aad iska sheegto waxyaabo badan bay runta kuu sahlaysaa.
Ha. Waa run, waa run.
Laakiin beentii markii la ogaado sidaas oo kale unbaa dhacayo, dee reerkii wuu burburaya.
Waa run, waa run, waa run, waa run. Aamina, aad baad mahadsan tahay, aadna waan kuu salaamaya walaal, adiga iyo inta kuu dhow iyo familygaba walaal. Thank you. Dabcan way dhacdaa oo mar way dhacdaa oo laba way dhacdaa oo saddex way dhacdaa in ma taqaannaa laysku soo xerogeliyo. Laakiin daawadayaal, waxaa iga xasuusa oo aan idin xasuusinayaa barnaamijku waxa weeyaan madadaalo oo keliya inagaga soo koobnaane. Dee gabayadii heesihii keena.
Halo, halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaltuun, waan ku salaamay walaal.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweynayaa.
Walaal, aad baan adiga iyo shaqaalaha Kalsan TV baa inii salaamaya iyo adigaba Kaltuunaysa.
Anna walaalo si kaliya laabaan kuu salaamaya, waan ku soo dhaweynaya walaal.
Ayo walaal, waxaa rabay inaan barnaamij ka qayb qaato.
Soo dhawo walaalo, wuu kuu furan yahay. Maxaad igala qayb qaadan lahayd? Ma sheekadan aad ila sii wadi lahayd? Ma hees baad ii siday? Soo dhawow.
Wallahi kolba wixii la dalbado dee kolley aniga waxa ii diyaarsanaaba maarata kolley inkastoo wax loo baahan yahay in maaragtay la habaysto, haddana majaajilo iyo gabay intaba waan kugu soo galay iyo sheekaba, laakiin waktigiiba intu maaragtay ma wada noqonayso. Inta adigu ka dooratid baan iigu dhaqaaqaya.
Dee bal ii soo daa adigu kaad ii haysad, haddii majaajilo noqotay gabayba gabay baanba doorbidi lahay.
Ma xuma, laakiin sheekadii baan diyaarad uga taagnaa. Sheekadii hadhow marka dhaweyd socotay ee ahayd maaragtay gabdhaha in beenta laga daayo oo beenta loo sheego lalahaa.
Dabcan in gabdhaha runta lagu soo runta laguna soo xerogeliyo, runtana lagu dhaqo.
Ha.
Ha.
Marka walaal, had ka hor waxaa dhacday maaragtay kolley horta tani tusoo jirin xaajo uguba ma aha oo maaragtay hoyooyinkeen iyo oo adduunkan inaan jirin baa la jiro, hawshaas ay isku socotona wax Ilaahay iniga dhigay weeyaan, magaranaysaa, dhita iniga dhigay oo maaragtay wax iska kiin dul saaran weeyaan, iska dulqaata.
Waa run, waa run, waa run.
Laakiin waxa la yidhi maaragtay waxay ahayd waxaan ka qabtay tix yar oo ahayd sameeyey maaragtay hadda ka hor ba aan ahayn oo waa hor ahayd oo waxa dhacday, yacni waxa la yidhi casarkii waa hadda gabaygi baan kugu dhaqaaqaya, la socaya.
Haye, waaye, iisoo daa walaal, iisoo daa.
Waxa la yidhi casarkii caraabaha haddaad yaraha caatoorto xidh cidla, casarkii caraabaha haddaad yaraha caatooto xidh cidlaa caweyskii
Rugcilaa, soco walaal,
canab waa tidhaa tiye calaf waa halkiisii hadday canabi soo raacdo cidda oo xarootaa caana laga siine, laakiin cadar la faynuus cad iyo gogol casiin waalan caruus iyo ciyaar iyo waxbaa lagu caweeyaa. Markii loo cidleeye indhahu kala cabsoodaan, gabaygana ma daynina haddaan dadab ka raacdeeyo sidii gabadh yaroo dilayahoo wiil dembi u sheegay oy daacad mooday qalbiga darar ku soo taagtay oo waadobee sheekadii diiranay daaqad kala eegtay oo caashiquna waadayuusa hadduu dibad u soo saaro. Halo marka
soco.
oo iyadoo carruur yar hadday caana dhimi weydo, iyadoo carruur yar haddii calan loo tuuro, iyadoo carruur yar hadday caashiq dhaga beesho, haddii lagu caweysan wax caaway, haddii lagu caweysan wax badan cana miyey raaci, haddii lagu caweysan wax badan cana miyey diiday, cidda oo harata ayaa canab la keenaa. Gabaygana ma daynina waxaan dab ka raacdeeyey sidii ayla geelo dhuunta kale oon dhimana noqonayn cabdow xumay gaadhay inaan soo dhaqaaqiyo inaan haweendhudi xandheeyo ma joogtiyo midaan hala ka dhiibay halkiina waa kiiba hadhay Rabbi oo hawda ha igu qadin waan hor leeyahay.
Ma dhamaysay?
Hala.
Ma dhamaysay?
Haa, maya walaal, waxa ii haray yani gabaygii aan kugu talagalay marka ii haray, taasi waa sheekadii tii aan ka daba toogay.
Haye haye.
Gabaygana walaale waa gabay ummadda Soomaaliyeed oo dhan khuseeyo, waa gabay ummadda Soomaaliyeed oo dhan khuseeyo, leanno maaragtay dadkeeni iyo dalkeeni wax ka jira waad aragtaa.
Waa run.
Marka waxaan talada kugu duweyn waa lagaa duwi, taladan Ilaah kugu duweyn waa lagaa dadi.
Haye.
Taladan Ilaah kugu duweyn waa lagaa dadi, waanu kaa daboolmaa caqligu diiradaa lumi, idmasaaran baad yeelanaya bayr madaashaa, dadkan waxaad ugu necab tahay qofkii kuudan sheegaa, diinkii waxaana helbuu dibad ka yaaleen u tashadeen habarduga inay daliigaan, haddana daayin amarkiisa weyn saanta loo diray, siyaasadii duqowdi lahayd duxiya iimaanka ee taniya daakhili jirtay dubatay Soomaali en dunida meel raacsanayn dacati sida daydheesha loo saaray, Bilaal iyo malaalaba yaho wada darleefoobay, Bilaal iyo malaalaba yaho wada darleefoobay, aqoontii dibiraweyn kuwii doontay jaamici, aqoontii kuwii tadharka sii daystay, daacadaw haddaa aragtaan waa inay diidaan mustarkii bilaaliga ahaa dembatiga qaate, dukaan iyo macdaar suuqa iyo doono iyo keen, dekadii markuu soo dego, dekadii marka dekadii fiiriyo ku-xiga uu daldalay markabkiiba aan dadku arkaynin, cashuurtii dulsaarbanaad ahay daalim xeeladiisa, daacado haddaa aragtaan waa inay diidaan, ila tahayda kuwan aan soo diray een dalkaba joogin amaan degalkan barakacay ogey sidii u daaduumay, carabka dalabta le wargeyska ugu deeqaaya ama daakala seexday oon dhiiral yara haynin ee doolarkii ay cuneen laysu daba joogo, daacdow haddaa aragtaan waa inay diidaan, dalka iyaga burburay sheekadii dura la faalay, doqonimo waashile markii aan dabmani foofnay, dahabkeena kaydka markii gorgora doodayay ama dahabtay fooshay dahab baa ducaynaysay, reer galbeed waxaa naga dabceen gaadha hulucdiiye, waxa taranka loo daayey, waxa taranka loo daayey ee odayga loo diiday, dumarkii carruurtay rabaan inay duduucaan, wax Maraykan dabacsan yahay jiil dabargo, wax Maraykan dabacsan yahay jiilkan dabargo, dunuud baa banaanada ku furan laysku soo diray, xeebihii diinaa caydha Yurub baa daf soo tiri, daacadow haddaa aragtaan waa inay diidaan.
Aad iyo aad baad umahad
Doofaar baxaartii noqoy dalkeenii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaya. Kolley waa laba gaba qaymalo weeyaan, midna waa wadani buu ahaa, midna wuxuu ku socday kolleyba waxaan umalinaya waan filaya weliba xagga dumarka. Aad baad umahadsan tahay, aadna waan kaaga mahad celinaya. Khadka telefoonka xigeen ka qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam Kaltuun.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey.
Walaa waan dhawahay, aad baad mahadsantay chance iyo waqtiga nasiiba.
Soo dhawo walaal, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Walaa waxaan wax ka soo hadlaya Jarmalka.
Jarmalka, Germany.
Ha walaal.
Soo dhawo walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa?
Wallahi walaal, horta qaybtan hadda dadku badan yihiin runtii de wax dadku ay xadiiseen oo dee maamaha baxdeen ah.
Maamada aan ka hadlayne, beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa miyaa?
Haa, de waa iska maamaha baxday, dicdina maamaha baxday.
Ya.
Maamaha baxday bay noqotay, dee ciidana ma jibin karto, dadkuna way iska caadaysteen. Marka wax aan kaga hadla garamayo, laakiin taaniyad baan rabaa ka diro halkan.
Laakiin de mahmahda waa mahma jirto, stillna way jirtaa, stillna hablaha been baa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa, soo maaha?
Ha, waa wax dee dadkuna caadaysa oo maamaha baxdayna way noqotay, dee Soomaaliya ku darsantay, maamaha Soomaaliya ku darsantay.
Sax waaye. Adu maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa? Ma qudhaadu ma kusoo xerogelisay mise?
Walaal, de kolley haaba la oran karaa, de kolley mar haddaan haaba la oran karaa.
Ya walaal, codkaagu saafi imaha, si fiican kuma maqlayo.
Waxaan ku yidhi walaal, dee kolley haabay noqonaysaa de markaan halkaan eegana.
Ma ku maqlayo walaal, codkaagu saafi maaha, ma xagga maqalka ayaanan si fiican u maqlaynin, saafi maaha codku. Qadka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Kolley dushiish baa ku yar furmay codkiisa, si fiican ma maqlayo, laakiin walaalaad baan kuu salaamay, iguna soo celi baan ku leeyahay mar labaad. Daawadayaal, kolleyba waa wax weligeedii yaalahii soo taxnayd oo jirtay oo jirtay oo raggu caadaysteen. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaalo, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey. Jeclaan lahaa meeshaad igala soo hadlaysid haddaad ii sheegtid.
Maga meeshan kala hadlaya waa London, walaal.
London, walaal, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay. Sheekadan aad ka hadlaysid, sheeko yar baan kuu sheegi lahaa gabadh ku dhacday.
Soo daa, walaalo.
Wiil baa ku dhahay sanadka soo socdaan imaanayaayo, halkan aan imaanayaa, inanta halkan bay joogtaa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi aynu saroosano, sanadka kadib, sanad kadib gudihiis baan ku imaanaya halkan.
Haye.
Reerkii markay isguursadeen waxay ogaatay gabadhii inay been tahay waxaas oo dhan ba.
Oo uu been sheegayay?
Haa, oona cid soo socotaaba jirinba.
Haye.
Marka reerkii siday ku baaba'een.
Waa waxa weeyaan waa wax jiro everyday daily life, waa wax maalin walba jiro oo dhaca.
Haa, marka anigu waxay la tahay inay halka arrinkaasi arrin khaldan uu yahay. Dadku hadday runta waxa run tahay in la isu sheega bay tahay, because kolleyba waxaa in badan dhacaysa inay gurigii baaba'aan iyo khalad weeye waxaasi.
Oo dabcan wax been lagu soo dhisay lug kaliya ku taagan yaho markii uu dhacaya.
Markiiba way dhacaysaa. Marka waxay la tahay aniga in bed raggu iska daayaan oo runta iska sheegaan.
Waa mahadsan tahay walaal macaan, aad baan kaaga mahad celinaya. Thank you. Daawadayaal, waxaan doonayaa bal hadda waqtigii bayna eriyanayo saa inoo eryanayay, bal hadda waxaan doonayaa inaan clipkii ku xigay, clipka ee aan idin soo diyaariyey xagga idinku soo diyaariyey Nairobi. Bal hadda inamadii oo dee kashifmay oo daily lifekoodii shaqadoodii ku dhex jira, waa inamadii hadda sheegtay balaayo waxay ka dhacday oo daily lifekoodii ku dhex jira. Bal hadda yar la daawada.
Kabahayga waan tolan lahaa ee kaba tolan waayey. Sancaala waa badan yahay ee seefta wada qaata. War sancaala waa badan yahay ee seefta wada qaata. Oniyo maanta shaqlaan baa dhacday. Ino kazi ino kidogo kidogo. Leo hakuna chafu chafu.
Hakuna.
Eh. Viatu. Wey. Araawe dad shacab.
Waryahay.
Hee.
Ii waran.
Wala ayaanta nooma imaane.
Dee ayaantan niyo xaafaddu waa iska yara fogaatay kowdhe.
Haye.
Waan ka guuray gurigii hore.
Hee.
Yo kabaa yacsee kowdhe.
Haye.
Sagxadda hoosena kabu waa ka dhamaadeen.
Ma hoos?
Hoostoo dhan bay ka dhamneen, dhagxaantoo dhan ba cagaa dhan way guduubteen.
Haye.
Inaad yar wax dacsadii saar.
Haye.
Ya.
Haye.
Intaad igu saaraysaa?
Waxaan kugu saarayaa.
Hee.
Waa 50 shilin oo qura. Waa kuwa halkan ku dhedhegan.
50-a?
Haa.
Inaad yar ma dadkaad dhacdaan niyo aad horta.
Ar aniga dee saa igu hanjabin.
Dee 20 baa ku siinaya isaar baasha.
Ar saa ha igu hanjabina.
Kastamkaagaa naay oo.
De waa waraa balaaki ayaanta lagu aragba. Xagee ka dhacday?
Dee inaad rasuulka ku sheegay ma gurigayga aad u fogaadeen guri waan guuray.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Marka yo kabaana si fiican igu dhalaali.
Haye, war dhamaaday wey.
Kabaana si fiican igu dhalaali.
Haye, gasho taa xidho.
Dee inaad sagxadda ma saartay?
Haa haa.
Wallahi ma hubtaa?
Haa.
Anaa baasha inaan ka tabanin baasha. Ya.
Asalaamu calaykum.
War wacalaykum assalaam.
Adigiiba fiicantiin.
Ninka nala shaqeeyana salaante.
Aye. Kala kula shaqeeya.
Haa.
Yaaje.
Salaame.
Xaggaas ku salaamaya ii waran.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Kabihii maalintii magarays waagidee.
Hee.
3 beri ka hor ku dhiibay.
Hee. Kuwaagi maalintii dhaweyd. Waa kuwa inaad cagta hoose ka dhaceen. Intaasoo dhan waa bedelay.
Adi maalin soo dhacay maad nagu haystaa.
Hee.
Ma wax adag saarti kabaha.
Dee soo annaga saarna wax adag.
Ena kugu soo laaban horta wax yar baad noo saartaa maalin kasta.
Waxa ma dhakhtar baad ii haysaa? Dhakhtarka weligiis wuxuu jecel yahay islaantu inaynan agfishigu inuu ka bixine.
Hadda kabatolaha ka daran.
Haye.
Kabatolaha ka dar kabaha waxaad samaysaa.
Haa.
Dhowr baad saaraysaa, isbaagana waad ku wareejinaysaa.
War dhammaaday wey. Anaad ugu og.
Ninka nin wanaagsan wey kowdhe. Xooggiisa cunaa la yidhahdaa, xaqiisa dhacsade.
Taleefon baa ii soo dhacay.
Hadalkaas.
Taleefon baa ii soo dhacay.
Kabo taleefon baa ii soo dhacay.
Haa.
Haa, waryaha ii waran.
Inna lana laba markab baa dejinaya.
Aniga ku waayeyba.
Laba markab baa ii degaysa.
Laba markaba haddaan ku arkaba waxaad haysaa mashquul iyo waxaan la garanayne.
Hee.
Bal isoo wac waxa markaad dejisaa sheeg.
Laba markab ayaan dhowti saa adiga kuula hadlayey. Waxaa iga lumay laba kunteendhar oo dacasaa lumay.
Alla sorry sorry, aad baan uga xumahay eegde.
Hee.
Markaad shaqadaas
Naa nabada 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 ha igu badine.
Waryaha.
Waryaahe, inaad nahaab baad tahay, nahaab xaggeed.
Hee. Eeg, aan ii jilciyo. Laba kabaha aa qabtaan baa doon iyo maraakiib iyo annaga noo ah.
Laba tiri afar ka dhig, wuxuu afare.
Ya.
Waryaa, annaga ma rakibaysaa?
Ma ku celiya ayada?
Waa ku celine.
Hee.
Waxaad samaysaa.
Hee.
Yo horta nin balaayaa baata, beenta u sheegaysaan ka arag.
Haye.
Billahi billahi, nin balaayaa baata.
Dee in adeer naagaha sidaasaa lagu soo xerogeliyaa.
War beelow, nin beelow haddaa aragto waa khatar.
Waryaa, waryaa, labada markabaad sheegaysid inaad bini aadan baad anagaad noo rakibaysaa.
He. Ha.
Labada markabaad sheegaysid maaniga ninkan baa yaa.
Ha, waa saas isku ognaa. Nabaday, war nabaday, nabaday,
Waryaa, waan kaa tegay
Ayabal.
haye hay haye, war nabaday niyo.
nuu kala wadniyo.
War annaga waxaasoo kale noo keenay. Waxaan ka baqayaa, waxaan ummaddan Soomaaliyeed waa sunta hargaha soo moog. Waxaan ka baqayaa inay nagu noqdaan sunta kaneecada. Nacalad baa shaydaankiina ku taal. Waraan kala shaqaysana dhe, maraakiib baa noo degaya, maahana diyaaradaa noo degaya. Na dhaafa dhe wax.
Roodhi.
Adeer, haa haa haa, waa roodhi.
Fiicanta. Yow saasaa u qaylinaysaye.
Haa adeer macane.
Cambaraha qabaa shal casriga iga carabto, ciyaalka yar caanin waa iga diideene.
Hee,
Cuntada aad la qaylinayso roodhi aad ku hayso maxaa lii kala sheeg, maxay tahay?
waa adeer, waxaan ahay roodhidu laba nooca adeer. Tan adaa fitada ka geli baa la dhahaa adeer.
War waxay yeelaysaa. Horta ani ciyaal dhib badan baa ii jooga.
Haye haye haye,
Aabbahoodna waa ah. Baalkan aabbaha futada ka geli baa dhaha. In anaga na geliyaan baarta.
kaa kale waxaa la dhahaa waa iska lahaaye. Carruurta hooyadood ka cadhootay caloosha u geliyo si deg deg ugu gee baa la dhahaa.
War wallaahi mar haddaa magacaas ku sheegtay aabbaha dabad ka geli yahay. Wallaahi ana kaa iibsanayn.
Orar lacag baan haysanaya, sii daa niyow, sii daa.
War orod cunbaa.
Soo yaad seeqdeeba ma quraane. Roodhi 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 ah walaal, ah roodhi walaal, waa hayna waa roodhi.
Ma garanaysaa? Kambani kula uu ku faanay kambaniga beenta ii sheegaaye.
Alla hoogayey
Islaama walaal, islaama naga foolatayoo markaasaa deg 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 baa dhiig joojin baa lagu soo qor moodaba
naa ma garanaysaa? Dadku aamin ma lahane. Anigana kii waa inaan raadiyaayo aa ka keena. Naa naga keen, naga keen. Alla kii waa inaan raadiyaa. Kambanigu ma saara.
Kambaniga beenta.
Kambanigu ma saara.
moodaba moodaba idinka fooshay
Keena. Naa inaga keen, naa inaga
Iga keen, iga keen, iga keen.
ma odabaa iga sii maaye. Bismillaahi raxmaan. Ilaahay wallahi wadni baa iskaaga taagay. Ilaahay idin.
Way go'aanta haddeertaa meel kale meelaha ma laga helayaana? Kolay adaa isla iga aqoon badane.
Salaamu calaykum. Fiicantii.
Fiican tahay.
Gabadha ma dhutunaysaa?
Maya, kabaa iga go'daye.
Kabaa kaa go'day?
Haa.
Haa, waxaa se.
Daawadayaal, waxay ila tahay inaad daawanayseen bal hadda inamadiisi ay ka shifmeen iyaga oo daily lifekoodii ku dhex jira, iyagoo dee midna kabihiisii iska baalashaysanaya, midna roodhidiiba uu dee dabcan suuqo la wareegayo iibinayo, oo iyaga laftigoodii ma taqaannaa laga soo horbaxay isagoo roodhidii la goobayaalayo la roodhi roodhi. Aad iyo aad khadkaa telefoonka ayaan ka qaban doonaa insha Allah ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Khadkaas wuu ka go'ay bayna tahay, ka gudub markaa khadka kale aynu ku gudbi doonaa. Waa sheeko aad iyo aad u qosol badan oo runtii aniga aad iyo aad iga qoslisay, waayo ninku isagoo heli karo odhan karo inaad eray roodhi laanahay oo roodhi baan iibiyaa, ama inaad eray dabaarash laanahay oo kabaan baalashay, maxaa u diidayahay? Hallo, salaamu calaykum.
Ha, ku jira.
Hallo, salaamu calaykum.
Ku jira, lagu gudbinaya, ku jira.
Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Kala geliyeen.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Runtii amaanta xagga telefoonka cilad baa ka yar jirto, isma maqmaqlayno dadka, aad baan uga raali gelinaya, aadna waan uga xumahay. Kolleyba sheekooyinka caynkan oo kalea dabcan waa idinka codsaday, waxaan idinku yidhi daawadayaal ii soo dira sheekooyinka caynkan oo kale ah ee qosolka ah ee daily lifeka inagu dhacay ee runta adde. Runtii aad iyo aad baan u jeclay inay iisoo gudbisaan, ana aan halkan dabeetana ra'yigii aynu ku qaybsano. Hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, iyo war.
Aad baan kuu salaamay, aadna waan kuusoo dhaweeyey walaalo.
Waa aad iyo aad baan ku soo dhaweeya anigana Kaltuun Muuse.
Walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waan ku soo dhaweeyey. Xagaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa wadanka South Africa, magacayga waa Cadda Muuse.
Cadda Muuse.
Dee waynu isleenahaba.
Yaa walaalo?
Waynu isleenahaba, Kaltuun Muuse iyo Cadda Muuse weeyaan.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, aadna waad umahadsantahay. Maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa?
Dee waxaan kagala qayb qaadanayaa dee haweenka laftirkooda dadka way siraan, soo mogi.
Waxa weeyaan dee way kuu furan tahay oo qudhaado haddaad doonaysid inaad halkan justice-ka aad ka samaysid oo talaadad haweenka laftigooda aad og tahay dee qaar saas oo kale u xaqiray, bal iisoo sheeg.
Soo gudbi dee, gacmahan ku laabto waan ku sugayahay. Kolley dumarku waxyaabaha caynkaasoo kale dumarku u badan, laakiin adigu qofka ugu horeeyay nin heesoo hadlaa tahay yidhi dumarku way sameeyaan, bal ii sheeg.
Haa, dee inan baan garanayo dee Nairobi, inan baan ku tiri dee passport iyo Kenya ma ku sameynayaa oo ID baan ku wax badan bay u sheegtay, balamo badan bay u qaaday. Inankii markuu guursanay waxay tiri niyo dee cajaladaas ka wadaniyo hawshaada waxa weeyaan dee waxaas waa lafta soo gudbaliyo.
Marka ma waxay ku soo xero gelisay ninkan waan ku dhoofinayaa miyaa?
Haa.
Way dhacdaa horta, runtii badana way dhacdaa, oo iminka situationada iminka aynu ku jirnay iyo timekan way dhacdaa runtii, oo dumar fara badan baa yarada ragga waan ku soo dhoofinayna dabeetana ku guursada bay ila tahay, inkastaanan anigu xaqiijin karin oonan sheegi karin, laakiin way dhacdaa.
Laakiin Kaltuuna dee anigu laftarkeyga aad baa ugu dhacay.
Haye.
Dee waan ku soo dhawaanay nambarkaaga soo gelisay.
Ya walaalo. Aad baan uxumahay, codka si fiican waan isu maqli weynay, laakiin inanku sheekadu sheegay waa run, way dhacdaa. Waxa fiican dadku inay runtooda qirtaan. Dumar fara badan waxaa jira qorbaa intay ka tageen baasaboor sitaa oo dee intay u tageen ku yiri waan ku dhoofinaynaa, dabeetana dabcan ku soo guursaday, markay xagga yimaadeenna dee dhoofkiiba ma taqaannaa u waayey. Runtii waa sheekada nimanka sheekeynno dhinaceeda kale. Markab baan leeyahay iyo waxaan ahay sarkaal baan ahay, baasaboor baan sitaa, waa bedeshay bay ila tahay. Ya aada iyo aad baa dhammaantiinba intii ila soo hadashay aad baan idinku mahad celinaya. Intii telefoonka xagga telefoonka igala soo qayb qaadatay aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa leenkii telefoonka igu dambeeyey bay ila tahay. Allo, qadkii telefoonka ugu dambeeyey wuu go'ay. Runtii dhammaantiinba waqtigoo ina eryanaya aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Inta telefoonka soo gashay khadka igala qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinaya. Ta waqtigoo ina eryanayo aada iyo aad inagu yar dham awgeed, waxaan aada iyo aad u jecelahay wiiga dambe ayaynu halkan ku kulmi doonaa oo aynu halkaa ka sii anba qaadi doonaa, aynu halkaa ka sii wadan doonaa sheekooyinkeena dhacay reality-ga ah iyo hambaliyo iyo heeso iyo gabayo iyo waxaynu haynaba halkan ayaynu doonaya dee inaynu wiiga dambe insha Allah Axadda axadeeda isma weyno, inagoo caafimaad qabna iyo adinkoo caafimaad qaba in Ilaahay iskeentuso. Xagga farsamada oo ii fadhiyo Cadaawi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anoo Kaltuunana waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.